Xaaladda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waa sidan maanta. Dibadbaxyo xooggan oo rabshado wato ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo maalmihii ugu dambaysayba ay dibadbaxyadaasi ka socdeen. Dibadbaxyadan ayaa ahaa kuwo rabshado wato, iyadoo iska horimaad uu dhex maray laamaha amniga iyo dadkii dibadbaxahayey.
Baxay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya weye.
Goobaha dibadbaxyadu ay ka socdaan ayaa lagu arkayay hay'adda Red Cross Kenya oo ka qayb qaadanaysa ururinta dadka ku dhaawacmay rabshadahaasi.
Xaaladdu waa adag tahay run ahaantii, ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar ma aha. Waxaan dhahay magaalada Nairobi ciyaar ciyaar ma aha. Xaaladda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta sidan ahayd, iyadoo weliba shalay xataa dibadbaxyadu ay socdeen, balse maanta waxaa dhacay dibadbaxyadii ugu xoogganaa abid. Isku socodka magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba kala xidhnaa, ganacsiga magaalada Nairobi ayaa xidhnaa, oo weliba gaar ahaan ganacsigii gudaha ee caasimadda townka ayaa gebi ahaanba xidhnaa. Xaafadda Islii sidoo kaleeto iyadana ganacsigeeda inta badan waa uu xidhnaa. Isku socodka iyo sidoo kale magaalada waxaa laga dareemayey saxmad aad iyo aad u hooseysa oo sidii hore ka hooseysa, iyadoo gebi ahaanba wadooyinka xaafadda Islii si waxa weye teelteel ah ay dadku ku marahayeen. Gawaarida ayaa sidoo kaleeto sidii waagii hore ee jaamka ay ahaayeen aan iyadana ahayn. Waan dul istaagi doonaa guud ahaan xaaladda dalka Kenya iyo sidoo kale dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo lagu arkayey goobaha ay dibadbaxyadu ka dhacahayaan hay'adda Red Cross Kenya oo ka qayb qaadanaysa ama ururinaysa dadka dhaawacyada ee markaasi ama dadka ay waxyeeladu ka soo gaadheen rabshadihii iska horimaadka ahaa ee dadka shacabka iyo laamaha amniga. Xaaladda guud baan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay, maanta waxaa dhacay mid ka mida dibadbaxyadii ugu xumaa abid oo rabshado wato ayaa maanta dhacay guud ahaan dalka Kenya. Inta badan dibadbaxyadaasi waa ay ka dhaceen, laakiin waxaan kusoo koobaynaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soomaali badanna ay ku nooshahay, ganacsi fara badan oo ballaadhanna Soomaalidu ay ku leedahay ayaan si fiican u dul istaagaynaa. Dibadbaxyadii maanta magaalada Nairobi xilli 10-ka barqinimo saacadda Afrikada Bari ama 4 saac ee subaxnimo midkaad u taqaanaba ayay dibadbaxyadani bilowdeen oo ay ka bilowdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo shalayba dibadbaxyadaasi ay soo socdeen, balse dibadbaxyadii maanta ayaa ka duwanaa kuwii shalayto. Dibadbaxyada maanta iska horimaad toosa ayaa dhex maray laamaha amniga oo iyagu xoogga saarahayay sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen, dibadbaxyada uga joojin lahaayeen in aysan usoo dhaadhicin xarumaha muhiimka ee dowladdu ay ku shaqayso, sida xarumaha baarlamaanka iyo xarumaha kale ee dowladda iyo guud ahaanba ganacsiga waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Nairobi. Shacabkuna waxay isku dayeen in ay soo jabsadaan laamaha amniga. Sidaad arkayseenba eed muuqaalkii hordhaca aad ku daawateen, isku horimaad toosa ayaa dhex marahayay laamaha amniga iyo sidoo kale dibadbaxayaashaasi. Mar weliba dadkan dibadbaxaya iyagu waxay doonayaan in ay gudaha u dhaadhacaan oo ay ganacsiga burburiyaan oo ay xarumaha dowladda galaan, sidii maalmo ka hor ama asbuuc ka hor xaruntii baarlamaanka ay u daateen, sawirada aadka u foolxun ee qaranka Kenya dhaawaca u geystayna ay ka duubeen gudaha xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya. Sidaasi lamida ayay maanta doonahayeen inay gudaha u galaan oo xarumaha dowladda ay burburiyaan oo ganacsiyada waaweyn ee downtownka ku yaalla, gudaha townka ku yaalla, in ay markaasi ay cagta mariyaan ayay doonahayeen. Mar walboo dibadbaxyo ay dhacaanna oo marka ay dadku maarata isu soo baxyo sameeyaanna, waxay inta badan Kenyaanku isku dayaan inay ganacsiyada boobaan oo wax walba ay boobaan bay isku dayayaan. Dibadbaxyada sidaan horey ba idinku sheegay waxay kasoo bilowdeen dooni mayno biilka la kordhiye ama hanaanka cusub ee canshuuraha ee dalka Kenya ee xukuumaddu ay doonayso inay meel mariso. Kadib xukuumaddii markay aragtay xaaladdu inay adag tahay, waa kii ay ka laabatay ee madaxweynuhu oo arrintaasi cancel gareeyo, markaasi uu ka laabtay, uu kansalay. Balse arrinta kuma aysan kansalid, kuma aysan istaagin oo biilkaasi laga laabtay, xaaladdu kuma aysan istaagin. Marba marka ka dambaysa asbuucyadii ugu dambeeyey waxay dadku wataan oo ay kusoo celcelinayaan boodhadh ay ku qoran yihiin "Ruto must go", Ruto waa inuu waxa weye iska tagaa, Ruto waa inuu resign gareeyaa, Ruto waa inuu xilka ka tagaa. Waa madaxweynihii dhannaa.
Ee doorashada ku yimaadee, foodka ku yimaadee, iyagu ay u codeeyeen ayay leeyihiin waa inuu iska tagaa. Iyadoo weliba ku darsadee Ruto uu xukuumaddii kala diray, golo wasiiro cusub la sugaya inuu soo dhiso, maanta dalka Kenya uusan wax wasiira uusan lahayn oo xukuumaddu aysan shaqaynaynin, keliya waxa shaqaynaya uu yahay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto jiifafka iyo waxaa markaasi ka hooseeyo aan ahayn wasiirada. Iyadoo xaaladda marka dalka uu ku jiro, haddana shacabku waxaad moodaa inay marba marka ka dambayso isa sii abaabulayaan, ayna markaasi ku dhegan yihiin halkudhig aad iyo aad u adag oo macquulla maanta aan ahayn inuu dalku uu wadadaasi uu qaado, oo ah inuu madaxweynuhu iscasilo oo xilka uu ka tago. Waa arrin adag run ahaantii in madaxweynihii uu iscasilo iyadoo golihii wasiiradii la kala diray oo maanta uun dalku wasiiro lahayn, iyadoo dibadbaxyo xoogan ay socdaan, iyadoo dhaqaale ahaan dalku meeshuu maraya la ogsoon yahay. Ruto haddana ha iscasilo oo ha iska tago, arrin aad iyo aad easy u ah ma aha oo jilicsan maa, waa arrin adag weeye. Marka shacabku waxay ku dhegan yihiin Ruto must go, Ruto waa inuu tagaa, Ruto waa inuu iscasilaa, Ruto waa inuu xilka iskaga tagaa, Ruto dalku. Taasi marka waxay u muuqataa uun in siyaasiyiin waaweyn iyo dad taajiriina oo dhaqaalo badan haysta iyo hay'ado waaweynba inay dabada ka riixayaan oo markaasi ay ku cadaadinayaan shacabka in Ruto uu tago, iyadoo weliba shacabka dalka Kenya isku aragti aysan ka ahayn arrintaasi, oo dee dad badan oo ka mid ah ay taageersan yihiin Ruto iyo xukuumaddiisa. Haddanana dadkan dibadbaxaya ayaa iyagu waxa ay ku kooban yihiin inay doonayaan inuu Ruto uu meesha banneeyo oo uu iscasilo. Waxay ila wareedyo sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay dadka dabada ka riixaya ee markaasi ku cadaadinaya Ruto inuu gebi ahaanba xilka iska casilo, iyadoo markaasi loo sababaynayo in dalka labada sane uu hogaaminayey uu ku fashilmay dhinacyo badanna dalku uu khatar ku jiro, oo ay ka mid tahay dhaqaala darrida, sixir bararka iyo sidoo kaleeto shacabkii sida nabdoon u dibadbaxayay oo xabad nool nool loo adeegsado, markaasi eedaasi dusha laga saarayo Ruto inuu amarkaasi u lahaa. Si kastaba, dibadbaxyada maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa run ahaantii xaaladda sii adkaynaya rajadii laga qabay in dibadbaxyadu ay istaagaan, iyadoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu marar badan baaqiyo kala duwan uu u diray shacabka dibadbaxaya iyo shacabka Kenyaba, islamarkaana uu ka codsaday in ay ku qanacsanaadaan xukuumadooda oo ay dejiyaan rabshadaha, ayna diidaan dadka danaha gaarka wata ee dhibaatada u horseedaya qaranka Kenya iyo madax banaanidiisa ku ciyaaraya. Waxa uu sidoo kaleeto Ruto u ballan qaaday in xukuumad u adeegi doonta shacabka dantooda inuu soo dhisayo, shacabkuna ay ka warsugaan. Iyadoo haddana taasi ay jirto, shacabku dheg jalaq uma siinayaan, dibadbaxyada ayay weli wadaan. Gudaha magaalada Nairobi maanta gebi ahaanba ganacsigu waa xidhnaa. Isku socodka degmooyinka magaalada Nairobi ma jirin degmo degmo kale u gudbi karta. Cabsi xoogan ayay shacabku qabaan. Dadkii soo shaqa tegi jiray ee meelo ka fog magaalada Nairobi kasoo shaqa tegi jiray ee townka usoo shaqa tegi jiray maanta ma aysan soo shaqa tegin, iyadoo gebi ahaanba sidaas darteedna ganacsiyaduna la xidhay. Waxaana aad iyo aad dadku ay uga cabsi qabaan in dibadbaxyadan ay sii socdaan, sababtoo ah dibadbaxyadan haddii ay sii socdaan waxaa cidhiidhi gelaysa nolosha dadka oo markaasi ahayd mid isku tiirsan kuna dhisan isku socod iyo sidoo kale bulshadu inay kala adeegato. Magaalada Nairobi, sidaa wada ogsoontihiinba, countiyada ku dhow oo dhan waxay ka adeegtaan gudaha magaalada Nairobi ayay adeega ka qaataan, hadday noqoto dhanka raashinka, hadday noqoto dhanka dharka iyo wax walbaba, gudaha magaalada Nairobi ayay ka qaataan. Sidaas darteed haddii dibadbaxyadan ay sii socdaan, nolosha ayaa run ahaantii khatar gelaysa, iyadoo aad iyo aad dadku ay uga walaacsan yihiin dibadbaxyadan marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya iyo sidoo kale halkudhigan ay shacabku haystaan ee ah "Ruto must go", oo iyadana xaaladda sii adkaynaysa. Shacabku haddii ay shay hebel iyo shay hebel ay ka cabanayaan waa la xallin karaa, laakiin madaxweynihii qaranka ha iska tago, madaxweynihii qaranka ha resign gareeyo, run ahaantii waa arrin adag oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Xaaladuna sidan hadday ay kusii socoto weji kale ayay u gudbi kartaa, oo ah laamaha amnigu in ay awood ay u adeegsadaan dadkan shacabka ee dibadbaxaya ee rabshadaha samaynaya, oo markaasi ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawacba in ay ka dhalato ayay sabab u noqon kartaa. Si kastaba, guud ahaan Dibadbaxyadaasi waxay ku ekaayeen xaafadaha kale ee magaalada Nairobi iyo caasimada oo qeybta weliba townka wadooyinka soo gala ayay ku ekaayeen dibadbaxyadii maanta. Xaafadda Islii cabsi xoogan ayay qabeen, ma jirto dibadbaxyo soo galay, laakiin ganacsigii sidii uu u furnaan jiray oo ma furnayn, oo cabsi xoogan baa laga qabay inay dibadbaxyaashaasi ay soo galaan oo xaafadda ay isku soo laabaan. Ganacsiga meelo kooban ayaa furnaa, ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka soo gala xaafadda Islii iyo bartamaheedaba. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey oo la sugahayey, iyadoo dhanka kalena shacabku ay si weyn isku weydiinayeen xaafadda maxaa dhici kara, ganacsiga haddaan furo dibadbaxyadii armay soo galaan iyo wax lamid ah ay shacabku ku sheekaysanahayeen. Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah xaafadda Islii ayaa gebi ahaanbaa laga dareemahayey cidla cidla, iyadoo gawaadhidu ay si halteelteel un ay u marhayeen wadooyinkaasi. Dadka ayaa sidoo kaleeto qofba qofka kale weydiinaya, war dadkan magaalada xaggee laga aaday, magaaladan cidladaa waa maxay, maxaa ku dhacay, dibadbaxyo miyaa soo galay? Waxaad moodaa marka inay dadku si weyn ugu indhataagahayaan oo ay uga cabsi qabaan dibadbaxyadani inay xaafadda mar weliba ay isku soo laabi karaan. Dibadbaxyada maalmaha ay calaamadaysteen ayaa asbuuciiba ilaa 2 maalin 3 maalin ayay astaysteen in ay dibadbaxyo sameeyaan. Maanta oo Talaado ah waxa ay ka mid ahayd maalmihii u astaysnaa inay dibadbaxyo sameeyaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana laga cabsi qabaa maalinta Khamiista oo beri dambe ah inay dibadbaxyadu ay dib usoo laaban karaan. Waynu eegi doonaa daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.